Ilaahay bay u taallaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan halkan cidina kama laha. Maxaan ku dadka degan gobolka Sool ama Laascaanood cid kalihi ma jirto, waa dalkoodii, xaq bay u leeyihiin, halkan bay u leeyihiin. Waxa weeyaan waa lagu soo dhaweynayaa, maxaan ku dhahay, garaadka iyo intii kaleba.
Laandheere, laandheere, seed u aragtaa? Ciidamo badan ayaa kuwii hadda soo goostay maalowto wixii ugu dambeeyey urur dhanaa goostay. Hadda waxaaba la rajeynayaaba laba guuto inay soo goostay.
Way soo kala
Ninkaana weli meega iskale waa ku siiyaynaa. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Way soo soo kala horeynayaan.
Laba guutooyin badan baa goosanayo.
Way soo kala horeynayaan.
Seed u aragtaa iyaga macnaha? Bal dareenkaada cabir.
Way ku saxan yihiin. Waxa weeye caqligu inuu shaqeeyo, qofku xaqiiqada taabto waa sax. Markii xaqiiqadu ay taabtay, qofku caqligu inuu shaqeeyo oo uu fahmo xagga wax ka xigaan, dee wuu ku mahadsan yahay. Kuwa kale ka dambeeya waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, cid wax loo raacaya ma jirto.
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo. Okay, yaa suldaan ma joogtaa? Suldaan, halow suldaan.
Joogaa.
Walaal, ma Somalilander baa tahay mise Jabuutiyaan tahay mise Soomaali?
Somalilander baan.
Ku soco marka, waa ku siinaya daqiiqadaada, sii daa.
Horta waa mahadsantahay dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Mid waa codsi oon guud ahaan idiin soo gudbinayo, midna waxa weeye taladayda arrintan ku saabsan. Mid waxa weeye horta dadka abuse garaynayna, qofku dadku way kala fikir duwan yihiin. Ka soo horjeeda Somaliland dee ceeb maaha ee fikirkiisa hala dhegeystay daa.
Maya walaalkay, waa ogolna inuu yiraahdo ukaadi hasaarnina muud Somalilander baan ahay, haa, dooda kadib ha galo, laakiin macnaha waqooyi ma ihi anigu, waxaan ahay mataqaanaa bari baan ahay. Caqligal ma ahan de, waxaas wax la dhegeysan kara ma ahan.
Waay, taasi waa taa. Midda kalena waxa weeye waxyaabaha xaqiiqda. Xaqiiqda waxa weeye deegaan walba Ilaahay ummad buu ku abuuray, halkana la wada leeyahay, halkana la wada ahaanayaa. Hadday Soomaaliya isu tegaysana halkana la isaga wada tegayaa, hadday kala tegaysana halkana laga kala tegayaa. Midaasina waa mid qof waliba fahamsan yahay oo waaqic. Anuu kama hadlayo hebel baa yimi oo kasoo degay. Arrintaasi waxaan filaya wax aan hayo xaqiiqa maaha. Hadduu yimaadana dee waa meeshiisii oo uu joogay, sharaf buu ku lahaa, karaamuu ku lahaa, waa la soo dhaweynaya hadduu yimaado, xishmad baana looga hayaa. Wixii dhacayna way dhaceen oo qaladaadku way dhacaan oo ummaddu way isku dhacdaayo, dee intaa waxbaa la kala tirsanayaa oo intaa waxbaa dhacaya. Ilaa xaawiya aadanna waa laysoo khilaafayey. Khilaafaadku waa wax jira, waana la xaliyaa. Waxaa la yidhaha conflict analysis resolution baa jira. Marka waa la xaliyaa khilaafaadka, wax dhibaataa maaha. Waxaan anigu markaa ku talinayaa dadka halkan ka hadlanaya talaan siinay waxay war cidna inaan caayne. Afkaarta waa la kala qaataa, qofkii fikirkiisa dee uuna raali gelin waaye.
Yaa caytamayo cidba baa caytamaya.
Iyar dhegeysaanaa dad caytamay arkayay. Marka muhiimadda waxa weeye iyoynaan personal attack waxba samayn. Qofkii fikirkiisu uu ka baxo mawduuca laga hadlayo, dejintu dee dhibaato maaha in la dejiya wax dhibaato.
Aaway suldaan? Maqadka ka xumaada mase wow degay? Qofkan maxaa ugu qoran? Boqoradda ma joogtaa? Boqoradda reer Cismaan.
Waan joogaa, haa, waan joogaa, laakiin ima tuuri kartid. Mowqifkaygan ka hadlayaa. Haddii aad qolkaagu macnahi aad dadka ka tuurisidna, haddaba waan kaa degayaa si xora, laakiin mowqifkaygan ka hadlayaa, ima tuuri kartid.
Maya, aniga ima saarnidi, waa kaa degaya, waa aflagaada, dhegeyso, kuma tuuraya anigu dhegeyso.
Kasoo jeedo Qoomiyadda aan kasoo War sug sug, inaad rahay khasbi. Qoomiyadda aan kasoo jeedaan caddaysanayaa, ima tuuri kartid. Mowqif baan leeyahay, hadaf baan leeyahay, hadafkaygan ka hadlayaa.
Haye, saddexda Somalilander baa tahay mase Soomaaliya kasoo jeeda mase waqooyi?
Ma no, inaad iri Somalilander maahi, Soomaaliyana ma Soomaaliya waanahay, laakiin Somalilander maahi. Anigu waxaan ahay gabar waqooyi bari ah, waqooyi barinimadeedaan u hadlayaa, dastuurkaygaan ka hadlayaa. Maanta waxaa dadka kule dastuurka xagee ku qoran? Dastuurkaygaan ka hadlayaa, meeshuu galo iyo meeshuu gudaan ka hadlayaa. Caflagaado iyo ciyaanaadiyadna midna iga tegi maayo, laakiin mowqifkayga baan ka hadlayaa.
Sharafaad leeda, waa ku soo dhaweynaa iisu.
Okay.
Waqooyi baridu haddaadan Somalilander ahayn, Soomaalidu waxay tirahdaa ceelo waa ma'wi. Walaalayaal, muud hala galo. Ceelo waa ma'wi, wixii jooga waa markhaati. Musuq maasuq lama rabo. Qofka waxaa la rabaa sidaan aniga markaas aad sheeganaysid, gabar waxaa tahay Somalilander oo waqooyiya. Adduunkana waaba xaqiiqda qofka bini'aadanka waxaad diidan Oo aad dhaliilayda adoo la sheegto lagama tago. Sideedaba qofka bini'aadanka, qof meeshuu ka soo Somaliland dhalaan ahay, waxaasaan dhaliilsanahay adoo yidhahdaa kaga qayr badan. Ka soo jeed lama raba, waa la yiri iyo khiyaaro iyo waxaas.
War sug sug inaad khasbin Adeerahay khasbin laa, gabarh baan hay, waan kaa xishoonaya, sidaan kaaga xishoonayo iiga xisho ismaqalaa.
Adduunka nidaam iyo dastuur ku shaqeeya. Ee hadda anigu maba ku caayinhe, maanaa ku caayin.
Dee Cayda waxaadan ba garanayn, hadalka isii, hadalka waan leeyahay, hadalka waan qaadanaya wixii.
Ee hadda meeshaad ka soo noo sheegan ku meel gelihe. Inta dadku waxaanan anigu aanan ka dhegaysan kaa dhegaysan ma adiga soo moogid.
Anigu Anigu gabar Soomaaliyaan ahay, waxaana gabar reer waxaana gabar waqooyi bariya, gabar dastuurkeeda lagu cadeeyay dowladda federaalka ah, gabar aqoonsigeeda haysata, madaxweynahayga baad sidataayo adiga kuu saaran ee qolka inaad naga xishood.
Ii sheega baay muudaan ku galay.
Wiil yar baa tahay, hawiyaa lagugu sheegaya. Anigu marka hoosta kaa dhigasiya, hawiyaa lagugu sheegayay, edaab iyo dastuur lahow. Nimankan oo darskan maxaa isku kay xoqa Somaliland, innagaaba iska ka xignay hawiyo, hawiyuhu dhalay farqa ee dadku daran Xaqaa ka soo jeeda waaba ku shaxan kurqoomiyadda aan ka soo jeedo waa
Waryaa Ilaahay. Walaalay, waryaa Ilaahay iyo rasuul, war walaalay, dhegayso, imaqal. War hawiyaha iyo waxaad sheegaysid, annaga nidaam dawliyaan ka hadlaynaa. Jeebka gasho ayaga dhan, wax dhanba inta duduubata jeebka gasho. Qofka bini'aad, war hadda fiiri ra'yu gaabnimada, macnaha qofka bini'aadanka ku jirto ayaad waxaa rabtiin qof kale inaad kusoo waxaas aniga lama marsiin karo.
Inaadan adigu maxaad ii khasbaysaayo intaad ii khasabtid ii leedahay.
Fiiri, Kuma qasbin dee. Walaal, kuma qasbin, maanaa ku qasbay.
Waxaa tahay Somaliland. Somaliland maahay baan ku leeyahay.
Kuma qasbin dee.
Hadeer aan ku leeyahay, hadhow baan ku leeyahay Somaliland maahay baan ku leeyahay. Maxaad ii qasbay?
Walaal, dhegeyso.
Dowladaydaanba kuu sheegtay.
Walaal, dhegeyso.
Bahal bilaa dhaqana baa tistuburiyo, wallahi billahi falow hoos aad ii tahay, wallahi billahi tolo waa lagu dilaya. Istubur baa tistubur, istubur ku dhalay wasakha ah ama xishoodaha ahi.
Leefleef hawiye.
Ani xagga indhabeelmada loo war annaga waqooyi bari baanu nahay, dowladayda ku dabafil, madaxweynahana nooga qaad meesha, istubur istubur ku dhalay wasakha ah.
Waa kana Fiiri, dood kale lama hayo.
Way soo dhigayaan, kanay soo dhigayaan.
Dood kale lama hayo, walaal, dhegeyso, maqal.
Ilaa maanta aflagaadaad wada, istubur baa istubur istubur ku dhalay wushaysiga wushaysi baa tahay.
Walaal. Hadda waa kana.
Na walaal, maxaad la caytamaysaa?
Hadda saan kuu dhegeysanaa.
Ma caytamay walaal.
Na adigu nidaam
Deeqay, muudka gal.
Na maxaa cay? Ninku waa nin faqashin oo Somaliland dara hawiye, maxaad ugu riixaysaa?
Faqshiniisan wax naga gelin, faqshin iyo ftadiisa waa la wasay. Adigu amaana siiso kaamaana bis, maxaa noo kaa keena adiga edab darida nadaa.
Waa kanaad.
Aka cay iyo aflagaada la ardan uma caytama meelihiina mukhbaaradiina ku cayta.
Ay, dhegeysta. Deeqay, hadda maxaa markhaati ka tihiin?
Wax lalama doodi karo hadda waxay kuma caytamayo haddana cay.
Soomaaliya labada boqol 200 oo qof, fiiri, dhegeysi, dhegeysi, 200 oo qof oo qolka dhegeysanaysay maxaa markhaati ka tihiin inaysan dood aqoonin dadkan maaragta, inaysan dood aqoonin Dastuurkaygaan ka hadlaya.
Inaa la caytamay doonaysa balaayo kula caytamay. Iga tag cay, hooyada yaabahay ma barina, iga tag, cay baa qaadeen.
Maya dee, qofka
Miinka miinka walaal maad isiin Soomaaliya.
War Soomaaliya ugu jirtaa in badan baan sugaayay.
Fiiri, walaal Yusuf. Waa ku siinaya Yusuf, walaal dhegeyso. Meeshan qayle iyo cay waxba qofka kama reebto. Nidaam iyo sharci qodob ahaan anigu halkaa idinla taagana. Qofkee waa qofka igala xisaabtami karo, dhihi kara waa kana, waa kana, waa kana, baal allaal baalkay noqoto, anaa kaa dabageynaya. Adigu caytan waxaa rabtid sheeg, iska qayli, iska calaacal, I don't care, laakiin aamin inaad Somaliland dhirtaa. Haddaad diidaysid, maxaa way waatan soo dhawow, soo gabadh MJ ma tiid? Bal dhegeysa waxaa meeshan ka dhaca. Mid walba hooyada anaa cuno ah, hooyaday aabbahayaa qabo, waa kaa.
Haa, waa dhowahay, waa dhowahay Soomaaliyow.
Haa, hooyaday aabbaheeyaa qabo, ay u xaragohay u joogtaa, sharaf iyo karaamayna leedahay, qararac ila waxba ma reebto iyo maa naga aamusid no. Baadilka iyo beenta la idiin sheegay aan halkaas bannaanka idin dhigayaa, inaan aqli inku dhex jirin, xigmadu inku dhex jirin, dad macnaha iska durbaan garaaca tahay, dad durbaan marba loo garaaca aad tihiin. Dad wuxuu yidhi rawax beena iyo jeer hore reema loo tumay, ragal celin haddaan lagu samayn rabago weeyaan. Ragax ragaxdu waa been haddaan run malayseen, ragax ragax ilaad ku socotiin. Hadal xigmin leh aa wax gooyo. War ciiriina lama qaado, laakiin hilib ciiriina la qaado. War ciiriinaad wadiin aryaa dastuuraan ku jirna ma taqaan. Aniga kula hadlayaa halkan hortaadaan ku dhiga labada dastuur, bal meeshaa ku jirta itus. Haa, Puntland aan ka soo jeeda haddii ay tiraada yes, waa ku aqbalaya. Haddaad aad macnaha Somaliland ka cararaydi, Puntland aan ka soo jeedaa, reer Puntland aan ahaa, yes. Haa, kaftanku waa ku furan yahay, hadalku waa kuu furan yahay. Mayow magan Somalilander baan ahay dheh.
Adduunka siyaasadda xoogaa waa lagu kala aragti duwanaadaa, laakiin aragtida dowladdayda aan xoogaa ka didsana, haa, waa wax la yaqaan. Madaxda joogta waa lagala xaajoha, waa wax la yaqaan. Laakiin anigu waxaan ahay xagga Puntlandaaba sheegaysiinbe. Waqooyi Bari markaa tiri waa Puntland, dadka cawaanta xagga yimaadeen. Waqooyi Bari marka la yidhaha waa Puntland, Puntland sheeganayaan.
Soomaali boyo, adigoo dee Soomaaliya iyo Somaliland lagu xisaabtamayana, in dee qof kale uu Soomaaliya la sii xisaabtamana waa ceeb.
Ha, yarkaan koran siinaa, maxaa ugu qoran? War bal ku soco, bal adugu xagga ka soo jeedaa, bal buud ka soo bax.
Waar aad baan idiin salaamaya walaal Soomaali dheerigoodna aad baan ku salaamay. Waxaan ka soo jeedaa Somaliland aniga.
Sharafaad leed, ku soco. Marka seed u aragtaa gala dagaalka Axadda inuu ka degi rabo xagga sii daa?
Niyow gala dagaalka dee anigu nin dambiilaa baan u arkaa. Dee haddii uu cafis dalbanayo uu imanayo Somalilandna dee waa la soo dhaweynayaa, laakiin dee kolle xisaab baa u taallo, dembiyo badan buu galay. Taasina dowladday u taallaa. Mawduuca kale laga hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland dee waa laba qadiyadood oo gooniyo kala gooniya. Xaggana qoyi
Maya, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowladood, wax lagama hadlaynine. Nimankan macnaha wareeray, sidii bahalkii mataqaanaa labadaan ahayo ama mataqaanaa oo af yar tahay, marba labada dhinac dhinac raacay, marba xagga xagga, marna ku carar, marna xagga ku cararay, ayaan macnaha leena u sheegayna inay systemkooda aqbalaan, inay dowladooda aqbalaan. Mataqaanaa caradii inay caradii kulli waa ka baaba'day. Hadda waxaaba la sheegayaba mataqaanaa marba inay dhinac u ordayaan. Hadda maanta waxay soo istaajiyeen Puntland wax jiraba ma ahanba kulaho. Waa meesha ma maqli jirtay cirbar dhulbar, meesha ugu wanaagsaneed oo xoogaa ehelnimadii wax ku eexidii waxay deehaan male. Hadde Soomaaliyana kama mid ahanba oo ku xaynta maahan oo ku dowlad maahan oo ku system maahan, Ilaahayba kama dhiginba. Laakiin waa dad Soomaaliyeed, waa isku isir waana, laakiin kala dowlad baana, kala jaar baana, laba dowladood darisaana. Marka seed u aragtaa dardaaran saa u diraysa? Haddana askar badan baa goosatay, kuwo badan oo guutooyina goosanaya, bal dardaaran u dir.
Wallahi niyo waxaan waa iska dhammaanayaan, dadkana waa iska shacab. Maxay ahayd tooley, dee waa dad iska minority marka inay dee mudaharaadaanna waa gartood weeye. Dee meel kasta waa lagu mudaharaad, dadka minority ay ka mudaharaadaan koonfur iyo xaggan waqooyigaba. Marka dadka halkaa markaan kaga nimaadno, dee maxay ahayd tooley, maamulada waxaa ka jira Puntland oo halkaasa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Dadkana waa dad iska shacaba, dee qaybtoodna waa Somaliland, qaybtoodna waa Puntland. Isku soo duuduuba, adigu dadka badankoodu waxaa ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka ka hadlaysaan beel ahaan waxaan umaleynaya beesha Dhulbahantaa ka hadlaysaan. Dee waa dad mucaarada, markaa dee mucaaradnimoba ka hadlinaysa. Wax dhibaato oo saa weyne ma jirto. Koley dagaalla waa dhaceen, laakiin wixii waa iska dhammaaday. Dee wixii xaggan Somaliland soo gelayana koley waa lasoo dhaweynayaa. Maxay ahayd tolay, wixii kale mucaaradina dee way iska dhammaanaysaa niyo, wax saas oo big deal kuma jirto meesha. Marka aad baan idin salaamaya adiga iyo dadka meesha daawanaya inta saaran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. War Maxamed oo ma joogtaa Maxamed?
Waa joogaa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Haye, ma saddexda dowladood midkii ka soo jeedaa?
Anugu Somalilander baan ahay camo.
Ku soco walaal, ku soco. Ha, anugu qofka waa aqaanaa moogta sidoo gubta markuu u hadlo, ku soco.
Horta Niyow, arrinku labuu u qaybsan yahay: gadoodkii dhacay iyo cadhadii dadka iyo rabashkii dhacay. Kaasi waa gaar oo waa arrin laga heshiinayo oo waa wax dee ciidamadoodii bay dadku ku gadoodeen, arrinkaa xalintiisa gacantaa lagu hayaa. Waxna waa wax dadkan qaylinaya iyo sakhraamiintan iyo kufsigan dhacay iyo dadkan la laayay iyo tuulada lagu duulay ee Adhi Caddeeye iyo dhibaatadii ka dhacday ciddii geysatay.
Wax lagu duulay kamaana hadlaynin inaad wax lagu duulay kamaana hadlaynin iyo waxaas wixii dhici lahaa waa dhaceen.
Hay, Dadku waa Somaliland baan ku
Laakiin systemkan dawligaan ka hadlayni, fan systemkan dawligaan ka hadlayni. Waa ka systemkan dawliga.
Systemkan dawliga Waa sax. Dadkii horta waa la soo noqonayaa, Somaliland baa la iskugu imanaya. Dadku waa wada Somaliland, laakiin dadka imika qaylinaya caytamayaan kuu sheegayaa noocay kala yihiin. Dad gadooday oo iminka iska soo noqnoqonaya oo garaadkii uu imanayo oo ummaddii ay imanayso oo gadoodsanaa oo shacab xanaaqay ahaan lahaa oo wixii dhacayba ay dhaceen, iyo dadyow kufsiyo wadareedyo geystay oo gaar ah oo Dee dowladda xataa u calaamadsanoo waxaa la yidhi waa 430 wiil oo sakhraamiina baa la sheegaya. Soo maad fahmin? Marka dowladdu inay tallaabo ka qaado oo dadka dee reer waqooyigu, reer Somaliland de way is yaqaanaan. Inay hebel baa la garanayaa, meeshuu degaa la garanayaa, faamiligu ka tirsan yahay la garanayaa, wuxuu geystay. Dowladda ciidan baa u joogto, warkaa waa lasoo sheegayaa, waa la hayaa warkiisa, waa la profile gareeyey, si fiicanna waa loola xisaabtamaya. Sababtoo ah hablaha halkan yimaaday dacwadahay qoreen ciidday ka badan tahay. Iminka Berbera waxaa lagu settle gareeyey ilaa iyo 150 hablood baa lagu settle gareeyey Berbera, oo DP World guryaha dhisatay iminka la dejiyey, oo iskuulaadkoodii la bixiya, oo dowladdu Qaramada Midoobay la kaashatay, oo xanuunadii loo soo geystay ee dhibaatadii loo soo geystay laga hadlaya, oo mid weliba ay dacwo tahay. Dadka dacwadooda lama dhaafi karo, waa arrin meesha ku jira. Wixii kale dadka shacabkaa loo geystayna lama dhaafi karo. Waxaan markaa qaylinayaad aragtee wareersane in Somalilandba ka xanaaqaya, dowladnimada ka xanaaqaya. Markaad ku tiraa war adigu, hadduu qofku yidhaa war anigu Somaliland waan ahay, laakiin mabaadi'a aan kaga soo horjeedoon ku cabanayaa jira oo sidaasaa jira, juquraafikaly baad Somaliland ku raacaysaa oo ku raaciyey. Ninka Puntland juquraafikali baa Soomaaliya raaciyey. Maalin ma arkaysid ninka Puntland ayagoo is Muqdisho is hayaan isagoo qaylinayoo le ma ihi maxaa la dhahaye Somaliland baan ahay ama meelka ama Cumaan baan ka tirsanay ama Cadan baan ku jira. Waxa weeyaan dadkan de waa dad aada u wareeray oo dhibaata haysato oo trauma iyo psychological problem ay haystaan, oo technically ummad aan fit ahayn horgashay, oo dhibaatadii saamaysay ay marinayso inay waxay yihiin xataa garan waayaan. Marka mar hadday arrintu halkaa taagan tahayna, ummadda wixii dee kacdoonku kii hore ee dee dhibaatada keenay iyo waxaasi ay ku dhaceen, dee waxa weeyaan waa dowlad iyo shacabkeedii, waa laga heshiinaya, arrintaasi way dhammaanaysaa. Laakiin dadka gaboodfallada ku kacay, kufsiyadu ka mid yihiin, ee dadkii degaanka la lahaa, la joogay, la noolaa kufsanayay, dee kuwa waxaan malaynaya dowladda way u calaamadsan yihiinoo iminka hablaha ka dacwoonaya tiraday yihiin halkan adaaba ka sheegaya oo Hargeysa maanta ku sugan, ilaa Berbera, ilaa Burco, meel walba la dejinaya dee lagu hayo. Kharashka ku baxayaana dee ciidda uu ka badanya, mid walba baadhid martay dacwadeedii ay taalo. Marka waxa weeyaan iminka annagu dee waxuma ka shaqaynaynaa ummadda dee wixii revolutionarygii iyo kacdoonkii iyo buuqii iyo waxaas uu dhibaateeyey dee waa gaar oo arrintaasi waa political oo waa la xalinaya. Wixii criminalis ee record criminalis gelaya iyo dadkan dee wareere balaayada isku shubayana ee deedna dumarkii ku wareeraya iyo dadkii kale deegaanka la joogayna, xisaab cad oo dee lagu wada xisaabtamaya lala gelaya ama waan ka baxa.
Taliya, ma joogtaa?
War waa jira ugaas, anaa laba malanaya hadalka wii soo gaadhay. War horta waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabta. Dooda de horta meel fiican bay ku socotaa. Horta markay Soomaaliya iyo Somaliland ama calanka buluuga iyo calanka Somaliland ee tawxiidku ku qoran yihi marka ay ku wada hadlayaan, waxaa dhahda boolatigu inaad meelahan kaaga soo baxo ma waayeysid qof kule waqooyi galbeed aan ahayno, anigu Soomaali weyn baan ahay, waxaasoo dhan ma waayeysid. Dabeedna qofkaa waxaa soo afjaraya inaad tidaahdid meel ku fayl. Iminka ninkaa qolkale wuxuu yidhi haddaad tidaahdid Puntland baan ku faylaya, waan kaa qoraya. Haddaad tidaahdid Somaliland baan ku faylaya, waan kaa qoraya. Haddaad tidahda calanka buluugaa baan daba istaagaya Muqdisho iyo waxaan fuulayaa koonfurta iyo deegaan halkaas iyo ilaa Shabeelladii Dhexe iyo intaa laga soo rogo iyo intaasoo dhan baan fadhiisanaya, waa lagaa qoraya. Laakiin haddaad wax kale iska sheegtid ood aad adduunka oo dhan baa waqooyi iyo galbeed leh. Marka doodaha noocaasoo kale qofku kula yimaada wuu ku xiijinaya. Aan ku soo noqdo arrinkii kale ahaa halkan.
Wadhiyow, horta Soomaaliyadan iyo waxaan maanta iyo arrimahan ka jira waxay ahaayeen uun dadkaa waqooyi bare sheeganaya iyo nimankaa halkaa barigaa Sool degan ama buurta Sayidkiiyo Hodanka. Maalintii calanka buluugga ay dhakada ku xidhnaayeene ay lahaayeen Soomaalinimana lagu dilaya iyo calanka buluugga, Soomaali meel walbay joogto way ka diirtay, waa u hiilisay, waa u dagaalantay, tolkooda ha ugu badnaadaane. Waa soo dhammaatayoo wixii ay lahaayeen wayna lagu dilayaa calankii buluugga ahaa muu noqone. Waxay lahaayeen Laascaanood bana lagu dilaya, Laascaanood looga yimi, wixii joogay laga soo jaf, way joogaan magaalooyinkoodii. Maalintii magaalooyinkoodii ay Buuhood iyo awalba Laascaanood iyo Ceerigaabo in yar ka degayeen bay joogeen iyo Fiqi Fuliyey Dhoodidee. Intii maalintii ay isku hubsadeen ismay odhan waa dhulkiinni waa joogtaane, walaalihiinnii idii soo hiiliyeyna wax la raadsada, calankiinnii buluug ahaana huwada Muqdisho kala dega. Laakiin siyaasad waxay iska dhaadhiciyeen ah reer Sheekh Isxaaq baa idinla dagaalamay, Somaliland wata, Somaliland baa duminaysaan idigoo qabiil ku duulaya. Inta waxba intii in badan baa cunteen, wax yar baa idii hadhsana, israaciya. Salaadiin guddoomiyaha heer halkaa fadhiya egas ciidanka qaranka Moofoole Firdhiya waxay ka degeen Muqdisho. Nimankii Hawiye dee memberka ku fadhiya u tegey, waxay ku yidhaahdeen kontanaad noo soo rar, heblaayo noo soo rar, Soomaali weyn noo soo rar, Berberaan ayaa la qabanaya. Dee ilaa dadku ilaa waa qabiilo caqilna waa lagu duulaya. Waxay ku leeyahay waari idigu meydaan calanka buluugaa wadan haa, dee weydigan dee Muqdisho iyo halkii lagu hogaaminayo ku fayla, xaggeed leedihiin duulaan qaada. Midda kale qabiilka haddaanu meesha dee anagu Hawiyaanu naho, annagaa meesha haysana, haddaanu qabiil heer Sheekh Isxaaq ku duulayna leedahay Burciyo Berberiya Hargeysay degayin, annagaa dee sideeda ugu duuli lahay, laakiin calanka buluugaa huwamayna dee naga taga saa tiri. Marka Firdhiyow oo digii ogaa Laascaanood buu iskaga soo noqonay. Ilaa maanta waa tii mashaariicdii lagu sii dayn laayay, waayo caqliga meesha lala tegey baaba dee la akhristo. Halkaa markay maraysay Firdhiya wuu soo noqday. Dhulbaanta waa qabiil de, sida adduunku dee Majeerteene qabiil yahay, Harsha Xisaaqna qabiil yahay, Hawiyena qabiil yahay, uu sii kala baxo saasoo kale ista usii yara kala baxaya ila waa dee niman halkaa wada degane. Ilaadanu nimankii Jaac Siyaadee memberka ku fadhiyay waxay dhahdeen waa niyo Soomaalida aanu islayn haydinla xoreeyaan oo dee Isaaq haydinla qabtaan iyo Ceerigaabo iyo dhulkaaba aad isku fidisaan. Waxay nagu yidhahdeen dhulkiinni baa haysataane, maxaad doonaysaan? Ilaa nimankii Majeerteen dee ilaa maanta waxay taagan yihiin waa dee dhulkiinni iyo Laascaanood waa joogtaane, dee maxaa jire kale, waxaa kale doonaysaan garan mayno. Nimankii Naaleeye Axmed ee Ceerigaabo maantana dhulkaygii baa lana haystaaye, dagaalka maanta qura ee kaliifaya ay wadaana Laascaanood waa ku quxoonti. Ceerigaabo maanta yaa weerari kara? Qabiil ma weerari karo. Soo waqooyi baran ma sheeganayaan, dee ma weerari karaan. Hadday weeraraan qabiil bay noqonayaan. Yagooriya waxay waanayaan Laascaanood iyo Buuhoodle ayay waayayaan. Sidaa darteed Jaac Siyaadna ma ogola inuu Yagooriye waayo Laascaanood. Nimankii markaa Naaleeye Axmed heer Ceerigaabo ahaa runtii bay ku soo noqdeen. Iminka waxaan maqlayaa dhowr iyo 60 oday baa Hargeysa jooga, wada hadal u socdaa, qarankoodii bay dib ula midoobayaan. Weliba qarankoodii dib ula midoobi maysaan baa lagu yidhi, qabiil baa ahaydena waa inaa Ceerigaabo idigoo gocad huwan a ka degta oo labadii Muuse ka dhex degtaan oo halkaa nabadda ku qaadata, markaasay xidhmaysa. Taasina maalin dhow insha Allah way soo socota. Waxaa kale halkan ku xiijinaya ugaas halkan soo gelaya, annagaa runta u sheegayna odhanayna walaala waxa waa barobagande, dadku way og yihiin xaqiiqda. Kolba qof maqiiqana kule dastuur, dastuurkii kii qaranka Soomaaliya ee taaganee la aqoonsay ee qortay baa muran ka jira, mise waa qof laba buurad dhex jooga? Ee adana markaa yaynaan isxiij haddee waa ka baxay hadalka.
Salaamaya dhammaan. Waarse Axmed halkaysii igu xir Soomaaliyow.
Hello.
Waa saaxiib, igu xir.
Haye, waa ku siinayaa Khayrow.
Xidhista way soo dhammaatay, qaado qodobka u qaado oo ku soco.
Adigu Somalilander baa tahay, Soomaaliya tahay mise Jabuuti?
Maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsantihiin dhaqaaqta meesha ku jirta. Saaxiibayaal horta Si fiican.
Khayrow, mana maqashaa? Somalilander baa tahay mise Soomaaliya kasoo jeeda mise Puntland?
Puntland.
Waxaa kasoo jeeda
Puntland. Puntland, Puntland, Puntland.
Puntland miyaa kasoo jeedaa? Soomaaliyaan kasoo jeedaa dhe, Puntland waa Soomaaliya.
Aa, saa doonta u qaado, waa sax, saa u qaado, sax weeye saaxib, waa sax.
Okay, saad u aragtaa nimankii garaadkoodii maalinta Axadda wuxuu ka degi doonaa Somalilanderka ahay ee aad dariska ahaydeen, wuxuu ka degi doonaa Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland caasimadeeda ee Hargeysa. Rag badan, kuwo badan horey isku dhiibeen. Marka saad u aragtaa labo?
Weliba Soomaaliya anaa kuusii sheegaya, waxaa furaya Cuqaasha Naaleeye Axmed baa furaysa oo maalin dhow social media ka daawan doontaan insha Allah.
Ii daaya saaxib, waa mahadsantihiin saaxib. Horta dhammaan wada salaamaya horta khiyaarta meesha ku jirta. Niyow horta qaranka ereygaasaa meesha ku badan. Horta qaranka Somaliland qaran inay noqoto waa ku ammaanaynaa, dhibi kuma jirto, xasaasiyad kama qabno, waa midda koowaad. Saaxiibayaalow, horta Soomaali ama Jigjiga ha joogto ama Nairobi ha joogtay, waa dad walaala ah. Dadkuna waa siyaasi iyo shacab. Ukaadi, ukaadi saaxiib, ukaadi gacali. Dadku waa siyaasi iyo shacab. Siyaasiga, ninka siyaasiga ahi hadduu Hargeysa joogo maanta, Hargeysa xil ku waayo, Xamar buu xil u doonanayaa. Kan Xamar joogana hadduu Hargeysa Xamar xil ka waayo, wuxuu u doonanayaa meesha la yidhahdo Hargeysuu ka degayaa. Kan Garowa jooga markuu waayo, waxa laga yaaba Hargeysa inuu ka dhaco. Horta siyaasigu waa sidaa, laakiin dadka shacabka ahi iyo waa dadka lagu danaysanayo. Niman yahow, qaranka horta ma diidanin oo hadduu Somaliland maamulka la oran jiray hadduu qaran qaran
Maaha, maaha, maaha sad u fahantaye.
Ukaad saaxib, raalli ahow, raalli ahow.
Hore u
Hadalka saaxib, raalli ixtiraam saaxiibow.
Maya, hadda ma oryaa ilaya war topigaana laga hadlaya kadib adigu haddaa rabto wixii dardaaran bixi.
Haye saaxib, waa ku soo noqonaya, waa ku soo noqonaya.
Inay dowladooda
Arar baan ka dhigaya, arar saaxib, arar baan ka dhigaya gacali, arar baan ka dhigaya daqiiqadaha isii.
Haa, dowladooda inay ku noqdaan saad u aragtaa sida?
Saaxib, waxaan u arkay arar baan ka dhiganaya intaan. Saaxib, Somaliland horta maba diidanin, laakiin Somaliland dad baa la yidhaahaa. Inkastoo halkan ku jiro reer Somaliland, waxaan leeyahay saaxiibow, Somalilandnimadaada iimaanso, ha kugu filaato. Nimankaasi maamul bay dhisteen, meel bay degeen, maamul bay dhisteen. Siyaasiyiinta Garow hadday doonaan ha diidanaadeen, waa ka soo horjeedeen, laakiin nimankaasi bannaan bay u baxeen, madax bay samaysteen, baarlamaan iyo
Ukaada marka waa
Si fiican.
Warkaadaan kugu ixtiraamayaa. Maamulku ay dhisteen xagow hoos tagaa yo yaase xukumo, yow soo hoos yimaadaa? Ma Puntland ay hoos tagaan?
Yimaadaa waa maamul goboleed. Garowna ma hoos, Xamar bay hoos tagaan, dowladda Soomaaliya hoos tagaan.
Xamar ma hoos tagaan, Xamar ma hoos tagaan. Maxaa kaa qaldan? Madaa hoosgeyaha? Dastuurka Soomaaliya shan isteedaa ku qoran: Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo waxaa ku qoran Galmudug. Shantaasaa ku qoran abtinow. Hadda fiiri kii hore iyo kii dambeba saasaa ugu qorantaa. Waa kaa qodobka 97aad uu ku qoray, bal ka fiiri. Xagaa ka keenta adugu dadka?
Anigu meel kama keenin saaxiib, laakiin dee xaqiiqda inaan iska dhinto.
Waxaadan hubin ha ordin he. Dadku ama ay leedahay Puntland ay ku daba fiirsan yihiin, waa reer Puntland oo statekaas Puntland oo Soomaaliya ka soo galo oo maamulkaas weyn ay ka tirsan yihiin. Waa bow mayo magan dee dowladay ka yimaadeen 2023dii ka hor xaggee ka tirsanaay horta? Su-aasha isweydiin mudan, su-aasha isweydiin mudan walaalkayow Khayrow, xaggee ka tirsanaayeen dadku?
Weydiin mudan.
Ma hadday dhasheen? Ma ummad hadda dhalataa?
Hadalkaysii hadda saaxiib, anaa kaaga jawaabaye. 2022dii waxay ka tirsanay waynu ogeyn, qayb Somaliland joogta iyo qayb Puntland joogta iyo qayb Xamar joogta. Markii la dhaho Laascaanood, Somaliland baa ka talinaysay wixii 23dii ka horreysay ilaa iyo 15 sano joogtay, iskuma hayno. Laakiin dadkaani Somaliland rabitaankooda meesha ku joogtay. Maalin bay diideen cad, way saareen Somaliland, way saareen shan farood iyo calcal bay ku saareen, baryo kuma saarin. Dee saaxiibayaal, waxaan dhihi lahaa in qolo walba waxeeda lagu ixtiraamo. Caawa haddaan dhaho anu Soomaali baan ahay, Soomaali soo kama soo jeedo anugu. Haddaan dhaho caawa Xamar baan ka soo jeedaa, Hargeysa ma tegi karto. Waa doodaad Xamar ka diidantihiin baad rabtaa nin kale inaad ku xukuntid. Isqabasi aduu labada.
Ya Ilaahi ya Rasuul ya
Adigu eeg, adigu eeg, magaalada la xoraystay iyo waxaad kala tahay Soomaaliya inaad dhiga su'aal su'aalaan weydiiyo Soo afjare.
Dhegeyso. Maya, taliya u kaadi walaalow. Xamar ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayda, Hargeysana abwaan mudigal, Hargeysana ummadda Somalilanderka oo dhan ay ka dhexaydaahe, lagama lahan qofne. Inta aadid dadku ma Puntland ay hoos tagaan oo ma Puntland ay ka tirsan yihiin? Mayo magan oo ama mataqaana isheeg xaduudkii Somaliland ma ka soo baxeen? Mayo magan, dee waa Somalilander. Somaliland ma ka soo baxeen?
Saaxiib, dadkani waa Soomaali. Adiga lafkaaga ninkastu reer Somaliland waa Soomaali, laakiin dowladda Soomaaliya hoos tagaayo hadda ma haysto.
Walaalo waa isir, fiiri walaalo, waa isir taas.
Hoos kalama haysto. Ninka Hargeysa iyo Burco jooga Gabiley.
No, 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 no. War War had waa gafe, Waxaad waa gafe.
Aqoonsi lama hayo. May saaxiib gafi Mayo.
Waa gaf. Waa gaf walaal waxaad.
Soomaaligu waa sinji daynaadeen, eeg, Soomaaligu waa sinji.
Taasi waa isir walaal.
Laakiin dowlad ahaan dowlad ahaan Hargeysa iyo Berbera waxay hoos yimaanayaan Xamar bay hoos yimaadaan, iskuma hayno.
Laakiin si Ma hoos yimaadaan, beenaad.
Aya, adiga waa fikirkaaga. Aya, ninkan sii daaya, ninkan waa fikirkiisa weeye. Adigu fikirkaaga bal shantii may
Saaxiib, marka
Waxaan sax rabaa inuu nooga dhigo.
ninkan May, su-aal baan weydiinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, bal shantii Soomaaliyeed noo sheeg. Hadday waxa weeyaan, bal shantii Soomaaliyeed bal adigu noo sheeg.
Kuu sheegay saaxiib, oo qayb waatan in Kenya maamusho. Isha saddexda halkaa jira iyo kuu sheegi mayday, qaybna Etoobiya, qaybna Jabuutina xorta tahay oo goon u taagan tahay. Laakiin Somaliland maamulka gobolladii waqooyi Soomaaliya weli system aqoonsi ma qaadan kale oo kii Soomaaliya ka baxsan kii Soomaaliya.
Annagu aqoonsi Soomaaliya ugama baahnin. Markii hore annagaa u tagnay, iminkana annagaa waxa weeyaan ka soo ceshanay. Marka aduu aqoonsiga imika Soomaaliya, adigu qabiilkaaga fuul dee, adigu xiliyahaaga fuul, adigu dowladda aad ka soo jeedid waa Soomaaliya, Daarood ahaan marka lagu eego, ma ogtay?
Maya, baawarow, eeg, baawarow, saa maaha. Ninkan wuxuu ku yidhi waxaa lahay nin heer Puntland. Eeg, qofku wuxuu ka hadlaa la qiimeeyaa.
Reer Puntland Daarood isku dhe, Daarood isku dhe, Daarood, Daarood, may, Daarood oo dhan isku dho. Daarood dowladday leeyihiin, waa ta dowladda Soomaaliya weeye.
Eeg, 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 maya, meel fogaan ka dooni, meel fogaan ka doonaysa, shaydaanka iska naar.
Wareedha ninka, war iska daay, iska daay, iska daay. Abwaankan siiyana ninkan waxba war kuma dhex jira, iska waa iyagii Puntland iska soo dhiibay.
Qabiil buu aaminsan yahay, qabiil buu aaminsan yahay.
Ninka Nin kale iska daaya niyow.
Waa nin qabiil aaminsan. Waa nin qabiil aaminsan. Qofku qabiil hadduu aaminsan yahay caqliyad maaha. War walaalow, fiiri, dhegeyso, meeshaan qabiil kama shaqeeyo, system iyo nidaam dawliya ka shaqeeyo iyo daritibi iyo mataqaana iyo falsafad la yaqaano. Falsafadan ka hadlayna adna qabiil iyo reeraad la aaday.
Kugu raacay. Kugu raacay saaxiib, laakiin su'aal iga jawaab adigu.
War fiiri, war nimanku War walaal, idhegeyso, idhegeyso, maqal. Nimanku xaduudkii ilaa markii aan isku imaanayo waqooyi iyo koonfur la iskugu yimide, mataqana xaduudkii waqooyi ma ka baxeen mase waa ku jiraan? Hadday xaduudkii waqooyi ku jiraan waa Somalilander. Hadday ka baxeen oo koonfur xaduudkeeda ay soo galeenna, Soomaaliya way hoos imaan karaan. Markaas waa pointi la yaqaan. Laakiin adiga qabiilaa ku wada dee. Qofka bac lama rabo Cadiifad qaldan lama rabo iyo cadiifad qaldan kaa dhaadhicin.
Haasha lillah, haasha lillah. Anigu Xamar baan hoos imaadaa.
Fiiri, waqooyi iyo koonfuraan kalena fiiri, dhegeyso, waqooyi iyo koonfuraan kalena nimanku hadday
Saaxiib, Xamar yaa Xamar baa imaamusho ma dheheen anigu. Haddaan qabiil aaminsan Xamar ma hoos imaadeen.
Walaal, fiiri, dhegeyso. May fiiri, Xamar waa dowladda Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya.
Haddaan qabiil aaminsan su'aala meesha jirta hadday saarin.
Qof kastoo Dhegeyso, nimanku hadday waqooyi ku jiraan
Waad ku qasbanta geotoriga ku jirta.
Dhegeyso walaal, is kaliyo hal mar Hadalka meel kale iga geyni, isuga ninka abwaankaas ii rabaa.
May may haddaad may haddaad maya haddaad may.
Walaal dhegeyso, nimanku hadday waqooyi ku jiraan waa Somalilander. Xaduudkii waqooyi hadday dhex yaalaan waa Somalilander.
Aan kaaga jawaab hadda.
Hadday xaduudka xaduudka had iiga jawaabay. Warkaad waaba sheegatabe, warkaad waa sheegatay. Abwaankan siyaa muudka gala. Abwaan, soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. War shaashada gargaraaca, shaashada fogeeye. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya.
Aad baan idiin salaamayaa.
Maalinta Axadda ahna ninkii odagaha gala dagaalka xagga degi rabaa sida.
Si gaarana adaan kuu salaamaya iyo Ninkii gala dagaalka. Horta doodiina lama socon.
Caasimadda Jamhuuriyadda Barkeysan
Hawl baana faraa ku yarahayay. Ma ninkii gala dagaalkaa soo dabcay oo Somaliland ku soo socda?
Haa, Jamhuuriyadda ku tegi rabaa caasimadeeda.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi waa akhir samaan warniyo
Gala dagaalka waxaa ka soo yaro horeynaya garaadkii casaa.
Yaa ilaadeen.
Kaasu mar horeba sheegaba, maxaa kaa qaldan adiga? Kaasu mar hore sheego, wuxuu yidhi Nairobi aan shirar badan ku wada galnay, jamhuuriyaddeena meeshiina ku noqonaynaaba, meel kaloon qabana male. Marka abwaanka siiya, abwaan sii daa.
Soo garaaceen.
Asalaamu calaykum.
Garana waxaan leenahay maalinta Axadda, iyadoo ay kasii horreysay maalin kaleoo nimankii reer Sanaagee Dhulbaanta ay duubeen, garaadku gala dagaalkuna isagoo hogaaminaya nimankii heer hawdkiiyo intaa isku wata buu qarankiisii la midoobayaa, isagoo yidhi waxaan kusoo hungoobay meeshii koonfureen tegey, meeshaan aad aabbahay ku tirahdeen laa garaad.
Baan soo hubiyey, waxba way ka socon waayeen. Laa baan leeyahay, qaranku ha noolaado. Marka arrimahaas ha la faaleynaya, ha la soo dhowaado. Maxaa idinka baxay? Maxaa ka maqasha?
Saaxib, garaadka yaan loo gafin, garaadka yaan loo gafin. Garaadka xoolo Somaliland ma cunin weligiis. Horuu ugu raaci lahaa intaan colaaduba jirin buu raaci lahaa. Hadduu raacayo yaan loo gafin tolo garaadyada, yaan loo gafin meesha ismada, yaan la keenin. Nimankaasina maamul bay leeyihiin, niyadda ha loo sii daayo. Waxaad ku khasban tihiin maanta Xamar xaq bay idinku leedahay tolow inay idin tiraahdo khasab waxa ku
Warmuud galniyo. Qofkan qof adduunka qofku markuu qabyaaladu wado, bini aadamka waa ka haraa moogta. Qofku qabyaalad war waxaad garaad sheegaysid u kaadi, waxaad garaad ku sheegaysid. Hadda adiga gabdhaha kula dhashay ee Puntland ka soo jeeda, ma waysan gabdha muslimiin ahayn? Ma waysan gabadha sharaf le ahayn? Ma waan gabdha intii laga rabay aysan lahayn? Walaala muudgal, muxuu u lahay mataqaanaa oo u lahay raggiina hablaha Dhulbahantow, ragga ma jirteen ha guursanina. Bal noo sheeg, naga qanci qodobkaas wuxuu u lahaa.
Kuu sheegay saaxiibe, hadduu xun yahay Xumaan baad ku sheegaysaa.
Naga qanci.
Maxaad ka rabtaa? Maxaad ma iida? Hadduu xun yahay iida, anaa la adeer gacali, garaadkayga soo ma aha saaxiib? Iida gacaliyo, maxaa ka rabtaa? Hadduu xun yahay waa ii imaanaya, maxaa ugu calaacalaysaa?
War hadda qabyaalada ku disay, orod naga tag. Marka qof walaal hadal caafimaad qaban ka hadlayna annaga, hadal Soomaaliyeed oo caafimaad qaban ka hadlayna annaga. War qofkii qaldan wuxuu tara male, qabiilna wuxuu uma taro, dadna wuxuu uma taro.
Qabiilka iska
Xigmada haddeer annagu nagu dhex qarinay.
Warniyo waad ka saxsantay, waad ka saxsantay oo waxa weeye wax maqaadateeda weeyi.
Qofku war abwaanka siiya meeganuyo abwa.
Xamar baa tahay saaxiib, waqooyiga u daa gacaliyo, adigu reer Xamar baa tahay.
Walaala muudgal, muudgal, muudgal.
Adigu reer
Abwaan soo dhawow. Abwaanka meega.
Warniyo haaye waxaa kugu dhex jira faaruq baa tahay, faaruq zero baa tahay, sifir sifir baad
Inaadeer hawl baan hayaa.